Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaynu xogta qarsoon kula wadaagi doonaa weerar ismiidaamina iyo mid toos ah oo lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Muqdisho iyo khasaare ka dhashay weerarkaasi. Ku soo dhawaada mar kale Qool Media TV. Weerar ku bilowda qarax ismiidaamin ah ayaa maanta gelikii dambe lagu qaaday Hotel Africa oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ku sugnaa agagaarka hotelka la weeraray ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas iyo bambooyin ka dhacaya gudaha hoteelka weerarka lagu qaaday. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaray hoteelka la weeraray, waxa ayna ciidamada xireen wadooyinka soo gala hoteelka iyo kuwa ka baxa. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarka ismiidaaminta ah, balse ilaa iyo hadda lama oga tirada rasmiga ah, waxaana jira gurmad loo fidiyey dadka waxyeelada soo gaartay. Qaraxa ayaa ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo sida la sheegay lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka, waxaana kadib xigay laba qarax oo kale iyo rasaas xooggan. Waxaa kadib gudaha hoteelka galay koox hubeysan, kuwaas oo dagaal uu dhex maray ciidamada ilaalada hoteelka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee joogay bar ku dhow hoteelka. Galabta abbaare 5tii galabnimo ayaa la weeraray Hotel Africa oo ku yaalo agagaarka Kilomitir 4, wadada aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ciidanka booliska oo si degdeg ah goobta ku gaaray ayaa gudaha u galay hoteelkaasi si dadka loo soo badbaadiyo. Waxaa laga badbaadiyey inta badan dadkii ku jiray iyaga oo badqaba. Dadka lasoo badbaadiyey oo ay ku jiraan saraakiil ciidan waxaa ka mid ah Jenaraal Indhacade, Laba Afle, Jenaraal Galaal iyo Xuseen Goley oo ah milkiilaha hoteelka. Waxaa ciidanka sidoo kale ay kasoo badbaadiyeen hoteelka odayaal la sheegay in uu shir uga socday goobta. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay Hotel Africa. Khasaaruhu intaas kuma ekee. Dhanka kale, kooxda Shabaab ayaa qarax mino ay dhulka ku aaseen waxaa ku geeriyooday hal qoys, kuwaas oo ku safrayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa miino ku dhintay 12 ruux oo hal qoys wada ahaa. Deegaanka Golweyn ayaa 30 kilomitir waxa uu u jira magaalada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose.